Inoosa abtiga waa kaasaa, abtiga abtiyeysanaysa waa kaasaa, cadowgaaga kuu soo raacay oo caawa saas kugu sameeyey. Qof ninkii isoo qarxiya kudhaasaa iga xanuun badan, ninkii isoo qarxiya abtigayga iga xanuun badan, because Daara Cali Soani abtiyaashii i dhalay oo hooyadii la dhasheen wuu iiga dhowaa. Maanta qofka keliya aan ku tashanaya social media inuu garabkayga iyo asuu ahaa, soo ma ogid?
Dhegeyso, dhegeyso, aaway.
Wax dhibaa u qabaa ani, wax dhibaa u qabaan kartaana ma jirto, laakiin ani gabadha
Waa soo abaayo.
Ani gabara ee 50 leeyahay, ninkii qabaa soo qarxiyey meel walba saas. Ani TikToka meeshaa roga anaa ahlo, anaa culays i saaran yahay, anaa cugdad saaran, anaa maanta xanuun i saaran yahay, ma fahmaysaa? Maanta anaa wareersan, maskaxdeeda xatee ma fadhisa caadi, xatee miyaa ku dhehe, ma fahmaysaa? Dhibaatadaas anay haysataa.
Okay, Khadiija mi maqlaysaa?
Gabriel macaani aniga wax dhibaa u ma jirto, laakiin waa cuqdada ay gashay qofka biniaadamka.
Aaway Khadiija, mi maqlaysaa? Okay, Hal mar i dhegeyso Khadiija, hal mar i dhegeyso, abti macaan, i dhegeyso. Abti waa kula hadalnay sida ugu wanaagsan ee qof dee micnaha waalid loo yahana waa kugula hadalnay. Waxaan ku idhahday haddii arrinkaa ay jirtana waa lagaa xaalmarinayaa, nuucay rabto ha naqatee, arrinkaas waa lagaa xaalmarinayaa, maadaama uu odaygiina meeshan hadda uusan joogin, abtiga ahaa ee Daahir Cali Sow. Annagana hadal uma go'aan uma qaadi karno mana.
Ani xaalmarina, wallahi na xaalmarina rabin abti. Halkaas waxaa usoo galay ani qof bilaadan ahay, hal qof oo bilaadan ahay, wixii caloosheeda ku jiro ma qari karo, cudur ay ugu dhacaayo.
Ma xuma.
Bini'aadan noocaas qof Bini'aadan waxaa caloosha aniga ugu qabto ma qari karo.
Haddaba anaaba ku oranaya.
Hadda waa nafisay, wallahi waa nafisay in abtiyo xaalmarin xataa karin, waxba xataa karin, laakiin ana caloosheeda wixii ku jiro ma qari karo. Bini'aadanka noocaas ahe cuqdadaa dareemay caloosha, waa cuqdadaa dareemay, waa isxumeey, waana hadle, intaas le waaye.
Ah, Gurcaalo ma hadli karaya?
Gurceel, ma hadli karnaa? Gurceelow.
Ku socda, ku socda, ku socda, saaxiib, ku socda.
Horta hal mar kaysow adoo raale new waa arrinta dhacda dhacday, waa maqalnaa. Gabadhan waa gabadheena. Waxay tabanaysana siday hadda ay sheegtay, wax ma qabay dhahday, waa nafisay dhahday, intaasa ku ekayso. Daahir abtigaa ku jecel waaye, inta kuu qabtayna waa laguu sheegay, waana og tahay. Khadiija, marka waxaa la rabaa waxa waaye meeshan public waaye, dad badan oo cadowaa jiro, dad badan oo arrintan xumaan ka dhigaya jiro, dad badan oo meel xun la aadaya jiro, dad badan oo views ka raadinaya oo toobagyo ka dhiganaya jiro. Waxaa qurux badan gabar iyo waalid marka la isku yahay, meelo badan oo laiskala xiriira jirto oo connection ah. Waxaanoo kaleetana aan waxaan aaminsanahay keliya waxa waaye buuqa iyo dada hadal ka raadinayo. Arrintan local ka dhig. Waxa aa qabteen hadda qalbadaada ku jirta waa sheegtay.
Waa hadla aniga.
Haddana waxaa la rabaa ha haddana arrintan ina Fiiri, Khadiija, hadda arrintan Hal mar, hal mar.
Inaad adeer, anigu walla adeer, anigu Horta ma seexan gabadha wallahi inuu oynaysa, inay gabadhan been kuma cadow badan ay leedahay, naftiya loo keenay, waana ogtahay niyo dad badanoo gabadha anaga waarid gabaad inaan u noqono wey. Gabadha waa inaan difaacnaa, waa inaan anaga garab siinaa, qof laga yeelaya ma jirto. Marka Khadiija oynaysa, Khadiija anaa abti waa, Daahira abti waa, anaa Abshir Bacadla adaa adeer waa. Marka adeer macaane, arrintan anaga gabadheenna hadday abtiyaasheed xoogaa ay wax u aragtay wixii waa inay nafistaa. Waa run, qofku haddaysa aysa hadlin caloosha iska canaananaysaa.
Waay, Gurcaalo.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Iyo dhiib ha, aad iyo aad. Horta niyow, meesha waa tagtaag wey, abti iyo adeer iyo meeshaan ma taallo. Waxa la yihahdo eeg, inantaan markay qolka Daahir Casow soo qabsanaysa, waxa ay waxay samayn jirtay ninka qabay, waad arkayseen, waana ujeedeen. Taasu ma sax bay ahayd? Waa maya. Niyo runtaa ii sheegaya, Daahir Casow lambarkiisa way taqaanaa, ha doonato. Meesha filinkaan aniguma fahmin. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay naagtii TikTok timaada ayadoo ninkeeda waata soo gasha in la qarxiyaba, in la qarxiyo, suuqa laga saaro wey. Anaa taa aaminsan. Anigu ma aaminsan Daahir Cali wax qarxiyay, ma aaminsan, sababtoo ah qolkiisa 20
Waa khaldantee.
No, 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 hoosaa tegaysa. Anigu ma dhegaysanayo saaxib, ma dhegaysanayo gabar ah abti waa misana. No, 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 ma dhegaysanayo waxaas, ma dhegaysanayo. Anigu ma qaato bullshitkaas. TikTok anigu lacag kama sameeyo.
Okay, fiiri Gurceelo.
Markaa yeelayo, markaa yeelayo.
Gurceelo waa kasii dhacayaa.
Markaa
Xoogaa howla yarna waa igu furan yihiin.
Cunug yaroon waalid waa in lasii dulmiyo, qofaan ka yeelaa male. Hooyada aabay hadday dhaleen xataa kama yeelaa.
Hal mar, hal mar, hal mar aan soo yara gabagabeeyo. Aniga waa kasii yara dhacayaa. Abti macaan, waa saan kuula hadlay. Haddaad hadal iga maqlaysid, waxaan ku odhan lahaa ninkaa waa abtiga, shalana adigaa mataqaanaa isheg ay isla hadli jirteen, haddana waad wici kartaa oo waad waraysan kartaa oo waad weydiin kartaa. Haddii arrinkaa uu qalad uga dhacayna.
Xaalay xumeen mar walba mataqaana waad nagu leedahay. Waxaan ku oran lahaa
Gabadha waa la dardaarmaya, abti, hal midaan kaala
Hal mar anaa ka sii degaya
May ogsina. Hal midaan gabadhaan u sheegaya, abti macaane, qolol kale intii lagaa soo furtay yaa abtiyaashaa lagugu dirin. Annagaa ku dhalnay, annaga noo imaad. Muudka ka soo bax abti, muudka ka soo bax abti. Qolol kale muudka, abti, muudka ka soo bax, muudaa ku jirta abti.
Abti, may saas uma xumin abtigay maa qolka soo furana. Qolkan aada ani hadda adiinta waxa kugu soo koraa kuu sheegay abti, maadaama abtigay tahay adigana Saaxiibkaaga uu yahay inaa kuu sheego abti qaladkan tabanayo iyo caloosha waxa ku hayo, laakiin abtigay qol ka soo furto ama anigaas wax qaldan ku dhaw intuuma soo fadhiisan.
Waxa abtiyaashaa dhaafsan ha aadin.
May Allah.
Mii fahantay?
Intaas waa hadal wanaagsan weeye. Marka dad badan oo waxaa jira, fiiri, dad badan oo waxaa jira tubaraac samaynaya, dad badan oo raba inay adigu mataqaanaa weji ahaan intay qol ku soo saartaan rabaan inay Daahir dhegeyso, Daahir ay kusii socdaan.
No,
Arrinkaana Gurceelow, naftirkaaga waxaa loo baahan yahay inaad dejisid, maadaama gabadha already wixii ay tabanaysa way inoo sheegtay, annagana mataqaanaa ishaga waan dhegaysanay wax allay wixii meeshaas ka dhacay.
Qolkaa waxaa usoo fuulay Gurceel maadaama uu abtigayga yahay, Daar Calson ay saaxiibayiin. Abtigayga waxaa ka tabanaya waxaa caloosha ku hay inaa u sheego, laakiin ani inaa abtigayga abtigayga hadal qaldan
Abti, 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 anaga waxaan
Marka Gurceelow waa idinka sii tagay aniga marka, insha Allah hadhow waa soo qabanayna war Gurceelow.
Abti, anaga waxna dhaafsiisan raalli kumiya abti macaane. Abtiyaasha hataa waa ugar dhigan kartaa, laakiin qolol kale in lagugu shito, abtiyaasha lagugu diro, abti macaane, qalbigaada yuusan gelin. Gabadheeniyaa tahay, annagaa ku daaweysanayna, annagaa ku xalinayna hadday wax naga kaa gaareen. Daahirna waa abtigaa, abtigaa koowaad. Marka abti, isdeji. Waxaanoo dhan meesha kuu saaran waa dad ehelka ah. Abtiyaashaana war laga sheega abti laguma tigaado, meelna laguma helo. Wixii aanan kaaga qaldana, abti macaane, annagaa saxayna, annagaa dejinayna. Abti macaane, caadi iska dhig, waxba barashana isgelinin. Gabar qaawan adigu uguma horreeya ninkeeda soo qaawiyey. Waxaa niman maahan, waa diyuuseen. Guurkaada dambe abta ka fiirsa, kaasna meel aad joogtay soo istaagin. Eyga eygu dhalay, wallaahi oo bilaa oo tallaa, haddaan ardisama joogi lahaa, kaas dhiig islaam ma gelin, weligay waa geli lahay aan kure, wallaahi aan kure. Marka abti isdeji, gabdhahan kalena oo habaryaasha iyo ayagana ha kula hadleen.
Gurcelo, hal mar waa ka baxayaa. Hal mar waxaan rabaa Khadiija inaan sheego. Khadiija, horta meeshan public waaye, social media waaye. Wixii dhacay shaksiga kugu sameeyey, raabtiga shaqo kuma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay, Khadiija way hadlaysaa. Khadiija, waxaa loo baahan yahay inaadan loogu tubraacin reabtiyaasha wixii dhacay, inaan reabtiyaasha lagu xumeynin magacooda. Waxa dhacay, reabtiyaasha garabkaagay taagnaayeen, way ka muuqdeen, way ku garab istaageen, way ku jecel yihiin. Maanta garabkaagay taagan yihiin. Waa usoo dacwootay, waa lagu xaal mariyey, hadal wanaagsanaa lagu dhahay. Meeshaas waxaa ka muuqato still reabtiga sida ay shalay ku ahaayeen ay ka badan ay ku yihiin. Laakiin waxaa lagaa rabaa dad badan oo cadow ah, dad badan oo raba inay qolal iyo buuq ay ka samaystaan. Ha ka fogow, ka fogow weliga Allaha reabtiga.
Wuxuu ii sameeyena waa oge. Abtiga inaa inta aan hadal xumaana ka sheego uma soo fadhiisan, inaa qaldan ka sheego uma soo fadhiisan. Already ani Gurceel qolkiis waxaa u imaaday abtigayga, maadaama uu yahay Gurceel uu abtigayga yahay, laba nin oo saaxiibana ay yihiin, waxaa caloosheeda ku ah inaa u sheego xumaan kale meesha ani ina abtigay Aniga
Bas. Yaana qol kale, Khadiija, qol kale yaana lagaa soo qabanin.
No.
Qol kale yaa lagugu daaranin, qol kale yaa lagugu tubaraacin. Reabtiga ka fogow haa.
Sheegaya abti, midaa kuu sheegaya, ani naag saas u xun miya, caas waalidiinna mihi. Abtigayga abti abaarkiis waxaa la hooy wuu ka daraya. Ani abtiga ina halkaas usoo fadhiisto wax qaldan dho ani tuma imaanin, mana usoo fadhiisana, mana laga yaabo inay taas dhacdo. Haddii ayaga i xumeeyaan xatee, ayaga hadday i xumeeyaan xatee, ani ay dhibaato ii geysan xatee.
May, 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 may.
Ama meel kale intaa u tago in aniga usoo fadhiista lagama yaabo.
Khadiija.
Habeenkii xala tegay.
Okay.